Koob adduun kasta oo dunida lagu qabto wuxuu fursad u yahay ciyaartooyda da'da yar ee ka ciyaartooyda yar si ay uga soo dhex iftiimaan iftiinkii uu soo dhex iftiimay Pele, oo isagoo 17 jira ciyaaray koob adduun, kana mid ahaa kuwii ugu fiicnaa ee ciyaaray koob adduun. Pedri, khad dhexo cajiib ah ka tirsan kooxda ka dhisan gobolka Catalan ee Barcelona, ayaa ku jira waqti fiican, kaasoo xilligan ka mid ah dhexda ugu fiican ee xulka La Roja ee Spain. Pedri oo 19 jir ah xirfadiisa ayuu kusoo bandhigay kubadda cagta, waxaanu ka mid yahay ciyaartooyda ugu da'da yar ee haddana xirfadda cajiibka kusoo bandhigaya koobka adduunka. Kubo, ciyaartooygii hore ee kooxda Real Madrid kana tirsan xulka qaranka Jaban ee Kubo, ayaa ka mid ah ciyaartooyda ugu da'da yar ee xirfadda cajiibka kuleh ee ka ciyaaraya koobka adduunka ee 22aad ee ka socda dalka Qatar, waana xirfadle cajiib ah kaasoo ka mid ah kuwa ugu tayada fiican leh ee hadda jooga dalka Qatar. Vinicius Junior, garab weerarka ugu khatarsan xulka qaranka Seleção, laacibka kooxda Real Madrid Vinicius Junior ayaa isna ka mid ah kuwa ugu fiican ee ciyaaraya koobka adduunka, waana xirfadle cajiiba kaasoo kusoo bandhigay dhacdada koobka adduunka ee ka socda dalka Qatar. Gavi, wiilkan dahabiga ee kooxda Barcelona iyo xulka qaranka Spain, isaguna waa daayarada ugu fiican ee hadda maamulaya kubadda cagta, waana mustaqbal ifaya oo ay leedahay kooxda Barcelona. Gavi wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu da'da yar ee ciyaaraya, waa xirfadle cajiiba oo ciyaari doona koobkii adduunka ugu horeeyey xirfadiisa. Bukayo Saka, dheemanka xulka qaranka saddexda libaax, laacibka ugu fiican Arsenal, daayarada ugu fiican ee hadda ka ciyaaraya xulka qaranka saddexda libaax, Bukayo Saka ayaa isaguna ka mid ah kuwa ugu fiican jiilkiisa ee hadda ka ciyaaraya koobkii adduunkii ugu horeeyey, waana koobkii adduunka 22aad ee ka socda dalka Qatar.